Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Saaxil ayaa kormeer xogogaalo noqoshaha ku gaala bixiyey dekedda Berbera, kaydka haamaha shidaalka qaranka, jaamacadda culunta badda iyo shaybaadhka shidaalka. Waxaanu madaxweynuhu u kuurgalay habsami u socodka adeegyada shaqo ee xarumahani ay u qabtaan shacbiga Somaliland iyo dardargelinta waajibaadkooda shaqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeerkiisan ka bilaabay xarunta jaamacadda culunta badda ee Berbera, waxaanu warbixinno kala duwan ka dhageystay mas-uuliyiinta jaamacadda gacanta ku haya oo uga xog warramay sida jaamacaddani ay u shaqayso. Guddoomiyaha jaamacadda Brofesor Cabdiqani Maxamed Khayre ayaa madaxweynaha u iftiimiyey hanaanka ay jaamacaddu u gudato waajibaadkeeda horyaala.
Lodkii ugu dambeeyey 23 arday ayaa ka qalin jabiyey kalluumaysiga. Waa markii ugu horreysay taariikhda aan idhaahdo waddamadan East Africa, xitaa Jabuuti oo waddan maanta aqoonsi leh, annagaa ugu horreynay inaanu establish garayno maxad lagu baro tababarka culunta badda iyo kalluumaysiga. Waxaanu aqoonsi ka helnay World Maritime University oo ah jaamacadda ku taalla Sweden.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hoolka jaamacadda culunta badda kala hadlay ardayda jaamacadda wax ka barata, waxaanu madaxweynuhu iftiimiyey mustaqbalka ardaydaasi sida uu noqon doono.
Mustaqbalkii Somaliland halkan u yaalla, jaamacaddan yaalla. Markaa jaamacaddana waxay aasaas u tahay in la helo dadkii ummadda bari lahaa ee wax uga soo saari lahaa ee hore u marin lahaa khayraadka badda. Markaa idinku waxaad tihiin aasaasayaal ama dadka la idhahdo dafcaddii u horreysay ee aqoonta badda iyo horumarinta badda oo ummaddeennu mustaqbalka fog ku tiirsanaan doonto, oo maantaba xoolihina dhammaadeen, miyigana soo xumaanayo, noloshuna u guuri doonto badda, dadka horseedka waabaati. Markaa hawl badan badan baa idin taallo oo inaad imika wax barataan oo u diyaar garowdaan inaad dalkana badda bartaan oo horumarisaan baa idin taalla oo kaga duwantihiin cid walba. Mustaqbal wacan baan idiin rajaynayaa. Xilkaa inaad gudataan mustaqbalka 30 sano, 40 sano kabacdi jaamacaddan intee la ekaan doontaa? Waxay noqon doontaa ta la isku laayo ilaa jaamacadda Anglo. Idinkuna waxaa noqon doontaa waktigaa cidda talinaysa. Marka annaga maanta waxaan la gudboon inaynu dhigno dhagaxii badda lagu horumarinayay oo kow ka noqotaan, qarankuna waa idinla dadaalaya.
Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo casriya oo lagu soo kordhiyey dekedda Berbera, waxaana maraaxilka dhismahaasi uu soo maray madaxweynaha ugu xog warramay mareeyaha dekedda Berbera Siciid Cabdilaahi Xasan.
Madaxweyne, dhismahani waxay ka mid yihiin mashaariicda Jamhuuriyadda Somaliland ay fulisay dowladda aad garhwadanka ka tahay. Waa dhismihii ay yeelanaysa xarunta dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xafiis weyn, wuxuu ka kooban yahay 24 xafiis iyo laba hoolo waaweyn iyo goob ay customarku fadhiistaan. Waynu dhex mari doonaa insha Allahu. Waxay ka mid yihiin waxqabadkii muddadii aad joogtay aanu dhammaystirnay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay mudane madaxweyne, awaamiirtii iyo siyaasaddaadii baanu fulinaynaa.
Intaa kadib madaxweynaha Somaliland ayaa booqday qeybaha kala duwan ee dekedda Berbera iyo sida ay u shaqayso, waxaanu madaxweyne Biixi raacay taag cusub oo dekedda loo soo dejiyey, kaasoo qeyb weyn ka qaadanaya adeegyada kala duwan ee dekedda, waxaana xukuumadda Somaliland taaggaa kaga baxay adduun dhaqaale lacageed oo aada u tiro badan. Madaxweynaha Somaliland ayaa socdaal gaaban ku gaalabixiyey xeebta magaalo xeebeedda Berbera isagoo saaran taagga cusub ee dekedda Berbera loo soo iibiyey. Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka xog warramay sida xukuumaddiisa ay uga go'an tahay horumarinta dalka, sugidda cadaaladda iyo gudashada waajibaadka saaran.
Qoladiina dekadda maamusho waxaa laga rabaa halkaa wixii shaqey qandaraas ka baxayaan horta cadaalad ku baxaan. Laba shay halkaa ka soo noqon, qoladana isaga waa lagu kataroola meesha sharciga lagu heshiiyo waa inay ku socdaa. Laba, wax Somaliland karayso ama qalab ama aqoonna waa inaan cid kale keenin. Qoladana saasaad kula shaqaynaysa, taasi waa inaan naga qaldama. Saddex, waxaa jira meel kasta dadka indigenouska markaa jooga waxay leeyihiin waxa la yidhahdo maaragtay indigenous rights. Qiyaasta waa la isla helayaa wixii localka loo reebayo waa caadi. Meeshii biro laga helo, meesha shaqo cusub laga helo, berita meel baa dheema laga heli doonaa, qaar baa ceel laga heli doonaa. Waa in xeerka lagu dhaqmaa kolba deegaanka wixii loo reebayo. Deegaankana waa in saa loo fahamsiiyaa.
Labada qodob baad ku dadaalaysaa iyo waqtiga ilaalisaan.
Kormeerkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sameeyey xarumaha dowladda ee ku yaalla magaalo xeebeedda Berbera waxa uu ku booqday haamaha kaydka shidaalka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu madaxweynaha iyo wafdiga la socday goobgoob u galeen haamaha kaydka shidaalka qaranka, isagoo warbixinno kala duwan madaxweynuhu ka dhageystay khuburada iyo mas-uuliyiinta xarunta gacanta ku haya. Maareeyaha kaydka shidaalka qaranka Xasan Maxamed Ibraahim Embasi ayaa tibaxay sida ay hawsha u socoto.
Aduu ilaa 20 haamood baa hadda noo shaqeeya oo badankoodu wada shaqeeya. Shidaal gaaraya ilaa iyo mataqaanaa 46,000 oo metric ton ayay qaadaan. Markaad se eegto dee suuqyada adduunka ka soo baxaya iyo innaga qudheyna baahideenniyo kordhaysa kuma filla. Filmustaqbalna waxaan rajaynaynaa in maaragtay dee kolleyba wax soo kordhaan oo haamo badan iyo waxyaabo kale soo kordhaan. Haamuhu caam ahaan hadda way fiican yihiin runtii ilaa xad.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeerkiisa ku soo afmeeray xarunta shaybaadhka shidaalka qaranka, isagoo indhaydheeyey sida hawshu halkaa uga socoto. Howlwadeennada shaqada fulinayay ayaa ka warramay hanaanka howlgalkooda ee shaybaadhkani u howlgalo. Guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Muuse Xasan Yuusuf ayaa yidhi:
Mudane madaxweyne, halkan labkani waa lab caalamiya, waa lab ISO certified, waa International Standard Organization certified 9001. East Africa waxay ka mid tahay laababka qura ee ISO 9001 iyo muxuu ahaa standardada caalamiga ah leh. Farxad weyn bay noo tahay inaad noo timaadid, madaxweyne. Labkan waxaa inoo jooga oo muxuu ahaa maamula day to day Joseph Wanyama oo muddo 40 sannadood ku dhow ka shaqaynayey muxuu ahaa petroleum lab management iyo systemka.
Kormeerkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku gaalaabixiyey xarumaha dowladda ee ku yaala magaalo xeebeedda Berbera xarunta gobolka Saaxil ayaa noqonaysa markii koowaad ee madaxweynaha Somaliland uu gobolka socdaal ku yimaado una kuurgalo sida ay shaqada qaranku halkan uga socoto. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.